Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa toddobaadkii afraad xafladda abaalmarinta 10,000 ee hadiyadood ku bixisay abaalmarino qaaliya sida dhul, tiifiyo, moobeelo iyo weliba abaalmarino kale oo badan. Xafladdan ayaa lagu qabtay magaala madaxda gobolka Gabiley. Sidoo kale waxay shirkadda Somtel xadhiga ka jirtay adeega cusub ee internetka casriga, kaasoo ah 4.99 GB, islamarkaasina gobolka Gabiley ka dhigaya gobolkii ugu horreeyey ee dalka nasiib u hele adeegan cusub. Waxayna shirkadda Somtel ballan qaaday inay adeegan cusub gaadhsiin doonto dhammaan gobollada kale ee dalka. Waxaana halkaasi hadaladii laga jeediyey iskaga kala dambeeyey guddoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Gabiley, Mukhtaar Axmed Owbarkhad, iyo Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa waaxda suuqaynta shirkadda Somtel, iyo weliba Farxaan Cismaan Xaaji Cabdi oo isaguna ku hadlayay magaca Dahabshiil Group ee gobolka Gabiley.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Gabiley, waxa weeye shirkaddu waxay noo soo kordhisay adeegii 4G-ga iyo 3G-ga oo ay dib u casriyeyn ku samaysay, aadna ay u ballaadhisay, iyada oo network ku filan magaalada iyo nawaaxigeedaba ay noo soo kordhisay. Markaa reer Gabilna waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala.
Maanta sidaanu maxay hayday horeba looga dhawaajiyey, waxaanu gobolka Gabiley kusoo bandhigaynaa waa barnaamijka 10,000 ee abaalmarinood oo aanu ugu talagalnay inaanu macaamiisheeda ku celinno abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin guri baa ka mid ah oo abaalmarinaha la bixinayo u weyn, waa guri si casriya loo dhisay oo qaali ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhul baa ka mid ah laga bixin doono gobollada kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxaa la bixin doonaa geel baa ka mid ah, adhi baa ka mid ah, dahab baa ka mid ah, lacag baa ka mid ah, moobilaa ka mid ah, TV-yaa ka mid ah. Waxyaalaha la bixinaya aad iyo aad bay u fara badan yihin, runtii ma soo koobi karno. Toddobaad kasta shirkadda Somtel waxay bixisaa 1000 abaalmarinood, amba micnihii waxaa guulaystaa 1000 qof baa guulaysta. Si kale haddaynu nidhaahno, inta barnaamijkan socdana waxaanu ugu talagalnay inay 10,000 oo qof ay guulaystaan. Sida aad ka warqabtaanba, sanadkii hore bishaa bisheedii waxaanu qabanay barnaamij la ohan jiray 5000 oo abaalmarinood. 5000 ee abaalmarinood waxyaalo fara badan baa ku jira oonu bixin jirnay. Baabuur baa ka mid ahayd, baabuurta Hyundai oo casriya. Waxaynu dhammaantiinba wada xasuusannaa gobolka Gabiley inuu ka mid ahaa gobolladii abaalmarinaha ugu qaalisan helay. Waxaanu halkan ku bixinay bishaa bisheedii hal gaadhi oo uu ku guulaystay macmiil deganaa gobolkan Gabiley.
Haddan oo looga bartay runtii adeeg hufan oo dhinaca isgaadhsiinta iyo internetkaba ah, waxa ay hadda bixinaysaa waa ilaa 10,000 oo hadiyadood.
Waxaanu reer Gabiley ugu bishaareynayna, haddii hore loo isticmaali jiray 4G speedkiisa maxay ahayd uu aada u wanaagsanaa, in maanta tii lasii labalaabo waxaynu isticmaali doonaa ay tahay 4.9G, oo markaa ka dhigan inaynu qarka u saarannahay inaynu helno adeega 5G.
Sidoo kale bulshadii ka soo qayb gashay munaasibadan abaalmarinta ee shirkadda Somtel ku qabatay gobolka Gabiley, cuqaashii salaadiintii munaasabadaasi ka soo qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen:
Waa markii ugu horreysay Gabiley aan arko iyadoo lagu qabanayo intaasoo abaalmarinood lagu siinayo. Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sharikadda Somtel.
Maantana waxaan aad ku sii bogaadinaynaa weliba isgaadhsiin fiican iyo internet xawaarihiisoo dheeranayo.
Shirkadda barnaamijka ay soo kordhisay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalkaas kaga kala dambeeyey maamulka gobolka Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee munaasabadani abaalmarinta shirkadda Somtel ay ku bixinaysa ee gobolka Gabiley ka soo qayb galay.
Annaga bolis ahaan isgaadhsiintu qayb weyn bay ka qaadataa nabadgelyada, oo meelo naga fog oo aanan markaa yacni gaadhi karin yaanu u adeegsanaa isgaadhsiinta. Marka isgaadhsiintan casriga markaa amniga wax weyn bay ka taraysaa.
Waa waxyaabaha laga doonayo shirkaddu marka ay ka faa'iido bulshadeeda inay iyaguna waxyaabo dhiirigelina ku celiyaan. Aad baad ugu mahadsantihin baan leeyahay.
Maanta farxad weyn inoo ah gobol ahaan halkan in lagu daahfurayo barnaamijkii. Sidaynu ka warqabno, sanadka sanadkiisii halkan gobolka tii hore ee lagu daahfuray Gabiley waxay heshay baabuur, hadiyaddii ugu qaalisanayd oo markaa ahayd baabuur. Sidaa la sheegayna macmiilkii nasiibkaa helay wuu ka faa'iidey.
Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Ayaa waxau xildhibaanku wareejiyey seerfarka abaalmarinta ugu weyneyd ee toddobaadka afraad ee lagu guulaystay, taasi oo ahayd dhul oo uu helay macmiil magaciisu yahay Cabdishakuur Maxamed Cabdi, kuna sugan gobolka Awdal.
Runtii Somtel ay keentay inay adeega upgrading ku samayso oo ay kor u qaado xawaariyo xawaare ka sarreeya ay u keento macaamiisheeda, waan soo dhaweynaynaa. Gobolkii ugu horreeyey ka bilowdana gobolka Gabiley ee runtii inay ka bilowdo iyadana waan soo dhaweynaynaa. Dadweynaha reer Gabiley inay adeega ka faa'iidaysan doonaan baan jecelnahay haddii Ilaahay dhahdo. Waanu u ducaynaynaa, aad iyo aad baanaan u soo dhaweynaynaa.
Ugu dambayntii waxay shirkadda Somtel abaalmarino internet ah oo bilaasha siisay dhammaan boqolaalkii qof ee ka soo qayb galay munaasabaddan si ay u tijaabiyaan adeegga cusub ee internetka ee 4.99 GB. Guuled Cali Barnaamijka Case, SAAB TV, Gabiley.